Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya: Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo xirtay shir 2 maalin soconaya, kaasoo looga hadlayay hanaan casri ah oo ganacsiyada lagu diiwaangelinayo. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa howlwadano ka tirsan dowladda iyo ururada rayidka bulshada ee Muqdisho magaalada Muqdisho ugu soo xirtay tababar ku saabsan siyaasadda cafiska caruurtu ay sameeyaan iyo iska horimaadyada. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysa shirka wadatashiga istaraatiijiyada nabadda oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ukraine oo sheegtay in 17,500 oo askari ay ka dishay ciidamada Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qayb ka mid a qodobada wararka habeennimadan oo Khamiisa aanu idiin hayno. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaana habeennimadan idiin waramayse. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo xirtay shir socday muddo 2 maalmood oo looga hadlayay hanaan casri ah oo ganacsiyada lagu diiwaangelinayo. Yonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Sheekh Qunaamaye, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo xiray shir 2 maalin socday, kaas oo looga hadlayay in hab online loo diiwaan geliyey ganacsiyada Soomaaliya, loo qaato shatiyada, loo qabsado magacyada ganacsi iyo in lagu cusboonaysiin karo shatiyada habka online-ka ah. Kulankan ayaa intuu socday waxaa madaxdii kasoo qayb gashay loo qabtay dood ka hadlayso sida wadajir looga qayb qaadan karo fududaynta ganacsiga dalka. Waxaa munaasabadan xiritaankeeda maanta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madax ka socotay maamul goboleedyada, si gaara wasaaradaha ganacsiga, ganacsato iyo marti sharaf kale, iyagoo tallaabo bogaadin mudan ku safeeyey hanaanka lasoo kordhiyey ee ganacsiyada Soomaaliya loo diiwaangelinayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Sakariya Shariif Axmed, iyo maareeya ku-xigeenka dekadda Muqdisho, Garaad Faarax Warsame, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda shirkan uu lahaa iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Galmudug waxay in badan ka shaqeynayday inay wax loo fududeeyo ganacsatada Galmudug iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah. Ayuu brograamka wax weyn u yahay, eekoo guryahooda jooga iyo goobtooda shaqada ah inay kasoo abalegareeyaan ama kasoo buuxiyaan daatada ee ka helaan shahaadadii laysinka ahaa. Marka waxaan u malaynaa Soomaaliya maantay meel fiican ayay u socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka.
Nidaamka digitalka oo ah nidaam aad iyo aad aalad hadda internetka iyo adduunku noqday. Innaga marka gaar ahaan dekeda Muqdisho oo ah rugta ganacsiga ugu weyn ummadda Soomaaliyeed ama ganacsiyada rajiis garaysan hadda ay ka shaqeeyaan, si gaara ayay noo saameynaysay, waxayna fududaynaysaa sidii uu ganacsigu u socon lahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa ganacsatada ugu baaqay in hanaankan onlineka ah wasaaraddana soo kordhisay in ay dhaqangeliyaan.
Saad ka warqabtaan, waxaan ka sheekeynaynay one stop shop, waxaan ka sheekeynaynay in adeega ganacsatada hal meel ay ka qaataan, in la fududeeyo ganacsatada inay helaan adeeg runtii oo deg deg ah, annagana aan ula jaan qaadno adduunka.
Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, gabagabada shirkan ka hadlay munaasabadana soo xiray, ayaa isna ka sheekeeyay muhiimadda barnaamijkan cusub.
Ilaaha mahad leh haddiiba maanta barnaamijkii aan gunaanadkiisa aan soo aan joogno. Runtii barnaamijka saad ka dheehan kartaan muhiimadda iyo ahmiyadda iyo faa'iidooyinka uu leeyahayba waxa weye waxaa lagu soo bandhigay warbixinadii shalay aanu kala qaadanay. Waa sii jeclaan lahayn in uu barnaamijku uu intaan kasii dheeraado oo maalmo intaa ay kasii bataan oo waxa waaye fursad laisu helo.
Saad la socotaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ahmiyad gaar ay siinaysaa in la horumariyo ganacsiga Soomaaliya, maadaama Soomaalidu runtii sidaan ka warhayno ay yihiin dad waxa waaye ku firfircoon, aadna loogu ammaano dhanka waxa waaye ganacsiga.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa howlwadeenno ka tirsan hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka ee Muqdisho ugu soo xirtay shir ku saabsanaa siyaasadda cafiska caruurtu ay sameeyaan iyo iska horimaadyada. Sheekh Sayid Cumar Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo muddo 3 cishaa ka socda magaalada Muqdisho ayaa daarnaa siyaasadda cafiska carruurta ay saameeyeen iska hormaadyada hubaysan iyo isu soo dhiibayaasha ka soo taga maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo aan gaarin da'da qaangaarka. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, haweenka, xafiiska garyaqaanka guud, xeer ilaalinta, ururka qareennada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Shirkan uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha bulshada ee wasaaradda amniga gudaha ayaa muddadii uu socday laga yeeshay doodo kala duwan ka hortagga tacadiyada ka dhanka carruurta iyo sharciga habraaca cafiska isu soo dhiibayaasha, waxayna xubnihii kasoo qayb galay adkeeyeen doorka ka wada shaqaynta badqabka carruurta ee hay-adaha ay khusayso iyo bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa ujeedka kulanka ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada wasaaradda amniga gudaha, Idriis Maxamed Axmed.
Seminaarkan waxa uu ku saabsan yahay sharciga habraaca cafiska runtii ay dowladda ay soo saartay, kaasoo quseeyo dagaalamayaashii hore ee kooxaha Al-Shabaab ka soo goosta iyo kuwa iskood isku soo dhiiba, habki raacii loo mari lahaay, sidii lagu maamuli lahaay iyo qaabkii loola dhaqmi lahaay. Runtii xeerkan wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan. Runtii waxaa diyaariyey wasaaradda amniga, waxaa kala qayb qaatay hay-adaha cadaaladda oo ugu horeyso wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka. Golaha wasiirada ayaa loo gudbiyey, waana la ansixiyey. Marka sharcigan iyo guud ahaan barnaamijka dhaqan celinta ayuu runtii quseeyey seminaarkan saddexda beri noo socday. Runtii si weyn ayaa runtii looga faa'iiday, casharo badan ayaa lagu qaaday, waxyaabo badan ayaa laga dooday. Runtii wuxuu ahaa aqoon iswadaarsi aad iyo aad u fiican oo dhaxgal ah, waxyaabo badan ayaana ka soo baxay. Runtii waxyaabahaas oo aan rabno in annagana aan u bedelno ficil.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Yuusuf Cali Maxamed, oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya ka hortagga tacadiyada carruurta.
Waxaa muhiim ah inaan marka hore annagu aan fahmo sharciga cafiska iyo ka hortagga carruurta la cidmeynayo waxa ay ka qabto sharciyan, oo ayna naqan wax keliya oo aynu ka hadlayno waxa aynu ku aragno ama social media ama aynu waa la yiri ay ahayn, laakiin aan samayno sharci laga fikiray oo xadidayo kana hadlayo, sheegayana waajibaadka saaran dowladnimo iyo waajibaadka saaran shaksiyan. Taa ayaa keentay in aynu shirarka noocaana aynu qabano. Inkastoo walaalkay Somow uu yidhi waxaa loo baahan yahay shirar noocaana in la qabto, mar walbana waa la qabtaa. Waxaana ku bogaadinayaa wasaaradaha iyo hay-adaha iyo civil society oo kasoo qayb galay in ay wasaarad walba oo qabanayso oo u xilsaaran barnaamijkan. Barnaamijkan barnaamij yar maahan, waa barnaamij ay wasaarado badan ay ka yihiin qayb. Mar walbana wasaaradda ayaa qabanqaabiso in laiskugu yimaado oo wasaaradaha kala casuunto si loo qabto shirka noocaan ah. Saa waxay noo fududeynaysaa in isfaham badan uu dhaco oo aynu ka soo wareejeysano dhinac keliya aynu si aynu u badbaadino carruurta Soomaaliyeed oo da'yarta ah oo mustaqbalkooda uu bilaawa yahay.
Wasaaradda amniga oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysay dardargelinta wacyigelinta iyo tababarada sare loogu qaadayo ka hortagga tacadiyada carruurta. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysa shirka wadatashiga istaraatiijiyadda nabadda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Shaahow.
Shirka soo gabagabeynta wadatashiga istaraatiijiyadda wadahadalka nabadeed ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa diiradda lagu saareeyey istaraatiijiyadda ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka.
Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynta waxaa shirka wadatashiga istaraatiijiyadda wadahadal nabadeed ka hadlay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, isagoona sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo la dagaalanka fikradaha xagjirka.
Annagu haddaanu booliiska nahay, hawsheenna naloo xil saaray waxaa ka mida la dagaalanka xagjirayaasha. Sidaas nafteeda aanuba tabar yaraanne, fekerkaa waa naga yimi. Waxaan abuurnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo asluub wanaagga, oo aan ka abuurnay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aanu nin jenaraala u dhiibnay, saraakiil kaloo badan oo aqoonna diintana u leh, dhaqankana u leh, shaqada booliiskana yaqaanana aanu ku kaabnay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka kasoo qayb gala shirkan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo istaraatiijiyadda iyo wadahadalka nabadeed.
Fikirkan xag jirka ah inuu yahay fikir waarid ah oo diinta islaamkana aan shaqo ku lahayn, sidoo kale dhaqanka suban ee Soomaalidana aan meelna ka soo gelin. Fikirkan xilliguu soo bilowday ama dunida uu ka soo bilowday waa la yaqaanaa. Agabka ay adeegsanayaan iyo aqwaasha ay adeegsanayaan iyo dalaa-isha ay adeegsanayaan iyo kutubada ay qoraan iyo fikradaha ay u adeegaan intaba waxa waaye culammada waa ay taqaanaan.
Waxaanan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ka wasaarad ahaan, ka wasaarad amni ahaan inaan ka qayb qaadano. Maxaa yeelay fikirka xagjirka ahi waxa weeye xabad keliya, sida hore loo sheegay, loogama adkaan karo. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, loo qaabilo, culummadu ay qaabayso, wasaaradduna sida hadda ay soo bandhigtay istaraatiijiyada wacyigelinta iyo barnaamijka ay soo bandhigtay looga hortegayo, waa in qof kasta oo Soomaaliya uu qayb ka qaato.
Marka fikirkan xagjirka maanta laga hadlayo, daawadiisa waxaa waye fikir in lagula dagaalamo un waay. Yacni hub waa lagula dagaalami karaa, amni ahaan waa loogula dagaalami karaa, laakiin haddii oo qof oo fikirkii aaminsan sii jiro, waa un sii faafinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in fikirkaas lagula dagaalamo fikir islaami ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka awqaafta iyo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Roble, oo soo xiray shirkan ayaa tilmaamay in ujeedka shirkan uu ahaa in laga shaqeeyo wadatashiga istaraatiijiyadda wadahadalka nabadeed iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka.
Dadku wuxuu isugu dhex jiraa qayb diinta islaamka fahamsan, laakiin inxiraaf oo ku dhacay. Ilaahay quluubtooda sumun bukmun cumyun, yacni inxiraaf oo ku dhacay, quluubtoodu ay jeesatay ee diintii ayakoo wax uun ka fahamsan, haddana dhibaatadaas iyo musiibadaas ay ku dhacday. Sida badana dad aan waxba fahamsanayn oo laga dhaadhicinayo waxaanu inay diin yihiin loogu sheegaayo. Soo dhowaadaan leenahay inta la siro la khalday. Diinta islaamku diin isqarxis ma ahan, diin dadka lagu dhibaateeya ma ahan, diin naftaada inaad ku dhibaatayda diintu ay ku ogoshahay ma ahan.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daah furtay manhajka dugsiga sare ee fogaan darsiga, kaasoo ka kooban 2291 cashir oo fasalada kala duwan ee dugsiga sarea. Farxaan Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda daahfurka manhajka fogaan darsiga dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadani waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Caabi Xasan, agaasimo waaxeedyada, madax ka socotay hay-adaha dowladda, dalladaha waxbarashada, maamulada iskuulaadka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Fanaaniinta kooxda Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa madasha kusoo bandhigay heeso ka hadlaya faa'iidooyinka waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah la taliyaha barnaamijkani fogaan darsiga, isagoona sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkani.
Maanta waxaan goobjoog u ahay munaasabadda daahfurka manhajka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa fogaan darsiga ah. Munaasabaddan waxaa lagu daahfurayaa dhammaan manhajka Qaranka laga soo bilaabo dugsiga hoose, dhexe ilaa sare, oo runtii ardayda Soomaaliyeed ay ka heli karaan mareegta internetka ee www.fogaandarsi.edu.so. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala in barnaamijkan juhdiga badan lagu soo bixiyey ee runtii khubaro Soomaaliyeed oo dalkooda jooga ay ku diyaariyeen oo ay ka shaqeeyeen inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda daahfurka, iyagoo soo dhoweeyey barnaamijkani, sidoo kalena tilmaamay inuu faa'iido u leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Hadal nuxurkiisii horaa loo sheegay. Nuxurka markaan leeyahayna waxa weeye muhiimadda iyo faa'iidooyinka faraha badan iyo waxyaabihii laga bartay barnaamijkan. Runtii maa wax lasoo koobi karo in iban fogaan araggaas ama maqalkaas wax lagu baranayo ay in badan wax ka qabatay dhaqdhaqaaqii tirada badnaa oo ahayd in riski fara badan ay ardaydu la kulmaan.
Waxaan rabaa keliya in aan arinta meesha taagneyd ee fogaan darsiga barnaamijkan la sameeyey in aan hambalyeeyo, inaan bogaadiyo in ay caddahay guulaha ay gaartay wasaaradda waxbarashada. Haddii shalay waxbarashada gaab uu ku jiray, bugaag kala duwan la qoraayay, ubadka Soomaaliyeed ee xaquuqaadkooda aasaasiga qeyb kamida ay la-aayeen, maanta waxaan dhihi karnaa aada iyo aad horumar badan oo la arki karo oo la taaban karo ayaa la sameeyey.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Sharaf waxaa ii ammaanta inaan kasoo qayb galo daahfurka barnaamijka Fogaan Darsi, oo ah runtii barnaamij wasaaradda waxbarashada ay soo diyaarisay, islamarkaasna ay kasoo qayb qaateen, diyaariyeen khubaro Soomaaliyeed, haddii ahaan lahay injineero Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahay macallimiin iyo kormeerayaal iyo qof walba oo runtii dalkan wax kuleh uu kasoo diyaariyey. Waa markii u horreysay runtii aan aada ugu farxo dalkaana mustaqbalkiisa iyo didiilo badan i geliy inaan arko muwaadiniin Soomaaliyeed oo runtii lagu faano oo dalkan wax badan ka qabanayo.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha dhowaan la magacaabay ee qeybta 27aad ayaa lagu qabtay magaalada Buulo Burde. Sakariye Cali Raaga ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub qeybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo taliyihii hore qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutareedisho ayaa ka dhacday taliska qeybta 27aad oo fadhigiisu yahay degmada Bulaburde, waxaana goobjoog ka ahaa xafladda xilwareejinta guddi loo soo xilsaaray xilwareejinta taliyaasha guutooyinka iyo taliyaasha ururada. Taliyihii hore ee qeybta 27aad Jenaraal Tareedisho ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, isagoona sheegay in taliyaha cusub in muddo ay isla soo shaqeeyeen ayna yihiin saaxiibo dhow, haddana uu la sii shaqeyn doono.
Waxaan u malaynayaa 26-kii bishii labaad 2018 ayaa xilkan lay magacaabay. Ka horna waxaan ka soo shaqaynayay meelo badan. Saaxiibkay waxaan ugu imiday Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, anoo u socda meel Ceelbuur la yidhaah. Shaqo badanna waa ka soo qabanay wakhtigaas. Maxaan ku idhaahdaa, ma aqaano waxaan ku sheegay, ma taliyo ururaan ahay, ma taliyo guutaan ahay, maba garanayaba. Laakiin markii dambe inaan taliyo guuta naqdaan ogahay. Shaqo badan aan soo qabanay, alxamdulilah. Shaqada aan soo qabanayna shacabka iyo maxaan ku idhaahdaa dowladnimada iyo waxaan ku taageeraynay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah qaranka Soomaaliyeed kama dhex bixin. Waxaan ku shaqaynaya dowladnimada tii aana u taaganahay, haddaan xil hayo iyo haddaanan haynba. Waxaan idin leeyahay askartaydii sharafta badneed qaybta 27aad guud ahaan iyo saraakiishaba, taliyaha cusub si fiican ula shaqeeya iyo sidaa ay la shaqayn jirteen iyo kasii fiican. Waana idiin mahad celinayaa, dhammaan guddigana waa idiin mahad celinaya. Jenaraal, soo dhawow. Qaybtan waa ka soo shaqaysay adoo taliyo guutaa, haddana waa u soo noqotay. Welcome. Aad iyo aadaan maxaan ku ihahdaa kuu xaq dhowraa kuuna ixtiraama. Soo dhawow. Taliska qaybta waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso iyo maxaan ku ihahdaa deyn iyo maxaan ku ihahdaa ciidamadu dhaqaalo aan ka aruurinay.
Sababtoo aan ugu dhisnana waxay ahayd markii aan Xamar annagoo aanu ku yeelan talis, waxaan qasab ku noqotay inaan soo aadno goobtii taliskeenu ahaa. Sidaasaan ku dhisnay qaybta 27aad taliskeeda ku-meelgaarka waa kan.
Taliyaha cusub qaybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gure ayaana u mahad celishay Jenaraal Tareedisho maadaama uu shaqo wanaagsan usoo qabtay qaybta 27aad oona xilka kala wareegay maanta.
Halkan waa munaasabad weyn oo maalin weyn ah oo xilka lagula kala wareegaya xogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta 27aad. Waxaan mahad gooni u celinayaa taliyaha xilka kasii degayo hadda, Jenaraal Tariidisho, oo saaxiibkay khaasa oo muddo badanna aan soo wada shaqeynay. Runtii intuu hadda taariikhda sheegay oo goboladan dhexe uu ka shaqeynayay, dee laba ciidan oo garabka isku hayso ayaan ahayn. Haddii aan kala maqanaana telefon aanu ku kala maqnayn, haddii aan isla joognana shaqo wadaagto. Laakiin marka qaybtaan la magacaabay, ana waxaa lay magacaabay qaybta 12-ka Abriil. Haddana laba qaybood oo mataana ayaan ahayn, haddana mar walba haddana iska warqabto. Waan malaynaa waad la socotaan qaybta hadda qaybo ka mid ah ayaa degan qaybta 12-ka Abriil oo aniga xilka soo tariyey, sargaalka igala wareegana aan ku kunsiyaarey 27aad ay qaybi ka degan tahay. Saasaan u ahayn marka qaybo mataanaha oo wada shaqeeyo. Dee xilkuna waa meerto. Waa laga yaaba berri asigana in lasoo magacaabo iga tirsado ama qaybo kale uu tirsado. Sargaalku waa runtii shaqo badan uu soo qaranka usoo qabtay, xoogga dalka Soomaaliya usoo qabtay, ciidanka dhulka usoo qabtay, qaybahan qaasaan qaybtan 27aad 7 sano uu dhex joogay usoo qabtay, guutooyinka qaarkood usoo qabtay. Haddana waxaan rajeynaa kolley waa xil suge, xilal kale uu qaba xoogga dalka Soomaaliya u qaban doonaa. Jenaraal, sii dhawow. Haddana waa isla joognaa haddii Ilaa yiraahdo oo kalama dheerin. Marka xilkiina waa kaala wareegay. Marka adoo mahadsan labadiis si sharaf lahaa xilkii ugu wareejisa, waana kaala wareegay, waa ku mahad celinaya oo kusii suguutinaya haddii Rabbi idmo. Marka anigu warkayga intaasaan kusoo koobaa.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Ururka dhalinyarada ee Kulansan ayaa maanta deeq raashina guddoonsiiyey qaar ka mid a dadka naafada ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaystay barashada luuqadda Ingiliishka ee macadka Eastern College, oo ah macad lagu barto luuqadda Ingiliishka. Xafladda qalinjibinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka sare ee macadka Eastern College, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Hormuudka macadka Eastern College, Mrs Yunis Adul, iyo maamulaha macadka Eastern College, Ustaad Nuur Cali Diiriye, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
I would like to encourage all of you to follow your dreams. Don't let anyone tell you that you can't do anything. You can do everything, not even me. If you have a dream, take the courage, focus on it, have ambition, make it, believe in yourself. There's no one who's going to do them apart from you.
Eastern College waa college lagu barto luqadda Ingiliishka iyo koorsooyin kale professional courses ah. Ujeeddada aan u aasaasnay waxaa ka mid ahayd in waddo loo furo dhallinyaro badan oo dalka gudihiisa wax ku baratay, welina waalidiintoodii marka ay u shaqo doontaan la leeyahay English ma taqaana. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa dhakhtar qofkaani professional ku ah shaqadiisa. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa injineer shaqadiisa ku fiican. Waxaa laga yaabaa inuu kuliyad kale bartay kuna fiican yahay. Haddana shuruuddu ay noqoto koorso yaroo laga yaabo 2 sano ama sanad inuu ku baran karo in looga dhigo mustaqbalkiisa o dhan inay iyadu mas-uul ka tahay, oo la yidhahdo haddaadan luuqadda Ingiliishka aqoon, wixii kalena maadan baran. Annagoo taas ka hortegayna ayaa waxaa la aasaasay kolleejkan luuqadda Ingiliishka ah.
Qaar ka mid a ardayda ka qalinjibisa macadka ayaa iyaguna u mahadceliyey macallimiintii kusoo dadaashay inay halkan soo gaaraan.
Those are one of the students in Eastern College. I am semester one, going to semester two. I want to say thank you everyone come here and made this party.
Better. I would like to say congratulations to graduates.
Kusimaha agaasimaha tacliinta ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Axmed Qaybdiid, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen.
Wasaarad ahaanna waxaa ugu baahataana waa diyaar, haddii noqon lahayd shahaadooyinkiina in la tasdiiqo, in la socodsiiyo, in meel walba aad tagtaan riboodka idinka horeeyo. Waa ballan, insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa. Macadkan waa macad diiwaanka shan oo shantii ka haysta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare. Waa ku bogaadinaynaa in waddadii saxdahayd oo dariiqa saxdahayd uu maray. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Waa dufcaddii saddexaad oo ka baxda machadkan tan iyo markii la aasaasay 2018-kii. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi habeennimo oo idinka imaanayana waa xarunta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Ukraine ayaa sheegtay in 17,500 oo askari ay ka dishay ciidamada Ruushka. Lidka diyaaradaha, 131 helikobter, 7 markab iyo 75 booyadaha shidaalka qaadaa. Ruushka ilaa iyo hadda maanay qiran mana dafirin jiritaanka sheegashada warbixinta Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa sheegay in difaaca dalkiisa ee ka dhanka duulaanka Ruushka uu maraya meel xasaasi ah, wuxuuna mar kale ku cadaadiyey Maraykanka caawinaad dheeri ah, saacado kadib markii ciidamada Ruushka ay ka laabteen ballanqaad ahaa inay yareeyaan qaybo ka mid ah howlgalladooda, sida ay qortay wakaalada wararka ee AP. Duqeymaha uu Ruushku ku hayo deegaanada ku xeeran magaalada Kiyefa iyo waqooyiga magaalada iyo weerarada sii xoogeysanaya ee meelo kale oo dalkaasi ka mid ah ayaa sii wiiqaya rajadii laga qabay in horumar laga gaaro soo afjaridda colaadda dhiigga badani ku daatay ee hadda isu rogtay dagaal foolka foola. Wadahadalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo ah kuwo fogaan arag ah ayaa lagu wadaa inay dib u bilowdaan Jimcaha, sida uu sheegay madaxa wafdiga Ukraine. Wafdi xildhibaanaha oo ka socda Ukraine ayaa Arbacadii booqday Washington si ay cadaadis ugu saaraan Maraykanka inuu siiyo kaalmo dheeri ah, iyagoo sheegay in dalkoodu u baahan yahay qalab militari, kaalmo dhaqaale oo dheeri ah iyo cunaqabatayn adag oo ka dhana Ruushka. Guud ahaan warkayagii habeennimo oo caawa oo Khamiisa 31-ka Maarso 2022 aad kala socoteen xarunta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaa caawa idin waramaysa. Idina aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga habeen. Nabadgelyo.